Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan caawa usoo fadhiistay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State inaan la wadaago in la qaban doono shirweynihii dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State bisha August 30-keeda iyo 31-keeda, laguna qaban doono magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, dalka Canada. Haddaba cid kasta oo reer Awdala oo danaynaysa inay ka qayb qaadato ururkaasi, maxaan ku rahdaye, shirkiisaas ka qayb qaadato, waxaan leenahay kasoo qayb gala. Waa u furan tahay cid kasta inay kasoo qayb gasho. Cidda doonaysa inay noqoto hogaanka, maxaan ku rahdaye, ka mid noqotona, waxaa laga rabaa shuruudaha waa la soo dhejin doonaa. Qof kastaaba waa inuu araajida kusoo hagaajiyo dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Dhowaan maalmaha soo socda ayay soo bixi doontaa meesha layska rajisgaraynayo qofka doonaya inuu ka mid noqdo ururka, qofka doonaya inuu shir ka soo qayb galo iyo cid kastoo daynaysaba meel ay iska rajisgarayso ayaa lasoo dhigi doonaa haddii lahay website-ka. Marka waxaan hadda rabaa in dadku kusii baraarugaan inay hawshaasi dhici doonto bisha August 30-keeda iyo 31-keeda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, haddii Allah wadale ogolaado. Cid kasta waxaan leenahay gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, kasoo qaybgala wanaagsan dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.